Roobkan oo ahaa mid aad u xooggan ayaa saacadihii u dambeeyey ka da'ay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo deegaanada ku xiran, kaas oo ahaa mid dadka iyo dunyaduba ay ku diirsadeen. Roobkan oo socday muddo saacadaha ayaa dhinaca kale saameyn ku yeeshay isku socodka qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kadib markii roobka daadadkii ka dhashay ay sababeen inay xirmaan wadooyin badan oo ku yaala xaafadaha magaalada qaarkood, maadaama magaaladu aysan lahayn biyo mareenno loogu talagalay inay ka gudbaan biyaha mararka ay roobabku da'aan. Taasna waxa ay keentay in daadadka ka dhasha roobabku ay barakiciyeen qoysas badan kadib markii biyaha ka rogmadeen wadooyinka ay u galeen xaafadahooda. Xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo oo aan booqday maanta qaybo ka mid ah oo ay saameeyeen daadadka ka dhasha roobabka xalay iyo saaka ka da'ay Gaalkacyo ayaa waxaa qoysas ku nool ay ahaayeen kuwo qaarkood ku barakacay guryihii ay ka noolaayeen, halka kuwo kalena ay ku guda jireen sidii ay guryahooda uga saari lahaayeen biyaha kusoo rogmadeen, iyagoo isticmaalaya matooro biyaha ay kaga bixiyaan biyaha guryahooda ku rogmaday, taas oo saameyn weyn ku yeelatay deganaanshaha guryahooda. Inkastoo aan wax weyn laga qaban dhibaatada biyaha roobabku ay u geysteen qoysaska ku nool xaafadda Garsoor oo intooda badan uu saameeyey roobka, ayaa haddana waxaa jira dadaallo uu waday maamulka degmada Gaalkacyo oo gacan ka helaya kambaniga Oshaaka, taa oo ku aadinay sidii biyaha loogu furi lahaa meelo ay ka gudbaan. Maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa isagu horey u ballan qaaday in ay wax weyn ka qaban doonaan dhibaatooyinka ka dhasha daadadka robabka, balse weli maamulku kuma guulaysan wax ka qabashada dhibaatooyinkaasi marka laga reebo isku dayo aan xoog badnayn oo uu maamulku sameeyey, isaga oo kaashanaya qeybaha bulshada magaalada Gaalkacyo iyo kambaniga Oshaaka isagu gacan weyn ka siiyey maamulka degmada furidda wadooyin iyo samaynta wadooyin cusub, kuwaas oo aan qaarkood lahayn meelo biyuhu ka gudbaan. Taasina waxay noqotay caqabad kusoo laabata shacabka magaalada Gaalkacyo kadib markii wadooyinka maamulku sameeyey biyihii ka rogmaday ay shacabka guryahoodii u galeen. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.